Qofkani waaba xanuunsan yahay, qofkani isagaaba stress baa ku dhacay, homework bay u direen, hooyadii buu caayay. Lagaa yeeli maayo, lagu difaaci maayo. Hooyadaasaan difaacayna annagu. Hooyaana dhashay annaga, hooyaana dhashay, iyadaa migafa naga soo bixisay, iyadaa qurbahana keentay, iyadaa naaskana nujiisay, 9 bilood bay uurka nugu siday. Maxaa annaga qabiil naga galay? Hooyadii annaga wasna qabiilba. Hooyadaydii miskiin tahayd haddaan xitaa ani iska dayo, hooyo kaloo miskiin waa inaan caawiyaa. Ma jeerteen baa iyo hooyada yaa wanaagsan? Haddii xitaa aan hooyada ahayn, hooyo miskiina weeye. Iska badaa in hooyada haddaan ahayn lacalla oo adiga run sheegayso, xitaa hooyada u cadday inaan ku dhalin iyado keliya noo cadday hooyada. Waxaad hooyadaas uu miskiinta ah inaanay ku dhalin qalbigeeda dooji, ajar baa ka helaysaa, janna ku galaysaa. Hooyo miskiin oo maalinba TV taagan oo lacag laga qaadayo, saa u wareegaysa TV, TV, TV ilaa 2016-kii ilaa hadda saa u wareegaysa. Intaad dejin lahayd oo miskiin oo caawin lahayd, oo bal caawin lahaa. Maxaa marka ka hadlay? Waxa ayaa taageeri kara doqonka qofkani dhaqankii haa dhaqankiisa inii sheegaya. Haddaba ninkani dhaqanka Soomaalida ma haysto. Ninkani inuu diinta haysta ma ka shakinaya markan anigu marka waryaaraha waa shakiyey. Ninkani dhaqanka Islaamka maba haystaba. Naag caddaana guursaday, dhaqan Islaam maba haystaba. Caddaanku waxay samay ma taqaanaa? They don't care caddaanku hooyo, they don't care caddaanku muxuu ahaa awoowe, they don't care. Sideed toban qaraya, fuck you iska horreeya. Islaan iyo xaris oday maaragtay hadda yaa arkay halkani maraya ma kuwa ma ku qabtaa? Islaan iyo oday maad keligood socda, saddex ciyaal la dhelan, lacag haysta maaragtay keligood. Soomaalida waxaa arkaysaa wiilku, islaantu, ayeeyadu, aabbuhu wuxuu la nool yahay hooyada, wuxuu la nooshay ciyaalkeeda, waa la caawinayaa. Kuwani waxay ku tuurayaan nursing-ka ku tuurayaan, halkaas ku dhimanaysaa. Dhaqankaasi marka isagu leeyahay, dhaqankiisa marka wuxuu yahay in uu keliya mataqaanaa riwaayadaha ka sheekeeyo dhaqankii oryaa dhaqanka Soomaalida leedahay. Niyo mid yaa arkay, mid caddaan yaa arkay oo reer Hargeysa ahaa, mid caddaan oo reer Hargeysa ma garanaysaa, ee odhan jiray Soomaalida u tegaya joogta mataqaanaa Canada ee la soo duubi jiray, ee odhan jiray waar hooyadii cunaysa af Soomaaliga barta. Miyaan isagoo leh anigu dee hooyaday waa caddaan oo waa Caribbean, anna waxaan ahay half Canadian, oo markaa hooyaday dhaqankii ma garanayso Soomaalida oo aabbahay way soo laagaya. Sooma arag ninka caddaanka Soomaalida la koray baa qirayay. Yarkii midiyaa daawaday dee kuwa reer waqooyiga afka jabsanay u tegey ee Hargeysa kusoo koray ee caddaanka ahaa, yarkii oo kale weeye ninkani. Caddaanku hooyadood banaanka u laagaan, aabbahood banaanka u laagaya. Marka midaan kuu sheegaya jeeyo walaal, waa ku waaninayaa. Aniga waxaa waxaan kusoo dirsaday luuq, wuxuu ka soo qoray aarku shalay buu caayay, shalay buu aarku caayayoo ma soo qabanayo. Anu waxaa la su'aalaan ku weydiin lahaa, maxaa qabashadaada ku falaya? Shalay kuma caayin, runtaan kuu sheegaya. Hooyada miskiinta ah haddii xitaa aanay ku dhalin waa inaad caawisaa. Wiil bay kugu tuhuntay, adiga maaha, soo maaha? Adiga maaha wiilkeedii dee wiil bay kugu tuhuntay, soo caddee, islaanta qalbiga u dooji. War haddii islaantu fuusan tahay lacag ay ku weydiinaysa noo sheeg annaga. Ma Dalsan TV 2019-kii islaanta taagan. Midda kale ogaada, Dalsan TV marka la tegayo, Dalsan TV marka la tegayo, qofku caan hadduu yahay views baa lagu helaa, TV-gu lacag kaa qaadi maayo, wuu kusoo fariisanaya. Laakiin Dalsan islaan aan la aqoon oo odaygeeda ilmaheeda raadinaysa lacag bay ku bixisay, $500 oo $300 iyo waxun baa la bixinaya, $100 si ay ilmaheeda baafin lagu sameeyo. Bilaash laguma baafiyo. Islaanta lacagta kugu bixisay, waxaan maqlay iyadoo waxay tagtay Xamar ku yaalla idaacad ku taalla, lacag bay bixisay ii baafiya. Haye, u tagtay Soomaali o dhan ba u tagtay. Xuseen Jaamac wuu ogaa kiiska, waa la soo wacay, waxaa la yidhi kiiska ka dhaca. Isagaa soo wacay in adeero iga dhac, Xuseen Jaamac iga dhac, hay faafinin, anigu mehi Raxan Weyn. Wuxuu u damqaday Soomaali Cowboy buu u daqmaday berigii Soomaali Cowboy uu u damqanayay. Dee Soomaali Cowboy maadaama Raxan Weyn yahay, isna waa Raxan Weyn. Dagaalka Xuseen Jaamac iyo waatuu qolkiisa keenay. Ninka Raxan Weynta waa shaqaysaa, Majeerteen waxa ma taro. Fuustooyinka ugu waaweynaa ee Majeerteen lagu soo riixo qolkiisa laga riixi jiray beriga hore. Daahir Cali Sow iyo oo caayaya u sarnaan jiray. Majeerteen fuusta lagu riixo oo dhan ba qolkiisa laga riixi jiray 2022 iyo 21-kii. Ma la ilaawey? Muxuu taraa? Giftarna maa lacag u haystaaye, hal mar wax ma qabtay. Mid kale idinku daraya marka oo ugu dambaysa oo aan rabaa Soomaalida waan soo qabanaya, hal mid baan idinku darayaa. Anu xaqiiqada kama gabado, aniga been igu iman maysaan, qabiilna ma aqaan. Ninkan la dhaho AJ, haddii uu inta la wacay la yidhi gangster iska dhig, meesha xalay laga filayey inuuna qanciyo buu wuxuu soo saarsaday ciyaal oo Habeen Gidir baa la caayaya.
Habar Gidir baanu dilnay, Habar Gidir baanu gumaysanay. War Habar Gidir dad Soomaaliya weeye. Habar Gidir hooyadaa maaha. Annagu noo cadday, wax noo cadday baan ku niri. Haddaad tan Habar Gidir caydo, habeen walba lacaaya. War qol ka soo furo. Ninkii dhammaan ka sugeynay inaan barnaamijka noo keeno, Habar Gidir isagoo caayo noo yimiba. Sacadkaanu dilnay, kanaanu dilnay, kan hooyadii baanu gumaysanay, godadii gacan falaanu dilnay. Oo annaga waxa maxaa naga galay marka? Annagu caddayn baanu kaa rabnay. Ma qabiil Habar Gidir la dhaa lagu unsanayaan kuu keennay? Ninkii dhammaan aan ka sugaynay inuu wax noo caddeeyo, Habar Gidir buu ka unsanayaaba, Habar Gidirtuu ka dhaansanayaaba. Eryaa alla yaqaan. War xaggoo socotaa? Marka qofku markuu rabo inuu ismaaweelinayo, qabiil buu isku qaadaa. Waxbaa laguu keenay. Aniga hadda soomehi haddii lasoo caayo, la dhaho ninkan reer hebel maaha. Hadda aniga haddii la dhaho reer hebel maaha, oo hooyadee la keeno oo naaga, oo la dhaho islaam baa ku dhashay, intaan tikid qaato baa islaanta u tegi lahaa. Waxaan oran lahaa, eedo, inaa hooyada tahay kale ma obi, nin weyn baan ahay, in laysoo xaday iyo in lay dhalay ma ogi. Haddaaba hooyaday tahay oo adigu aniga sheeganayso, bal DNA iga qaad. DNA iska soo qaadi lahaa, waa eegi lahaa. Haddii aan hooyaday noqoto, alxamdulilah, hooyadayna waa haystaa. Tan isoo korisana waa hooyaday. Laba hooyaan ba leeyahay. Waxaa isoo kordhay, waxaa ma khasaarin. Tan isoo korisana waa hooyaday, tanii dhashana waa hooyaday. Hadday hooyaday noqon weydaba, maamada runta u sheegi lahaa: "Maamo, dee hooyaday ma tihid. Thank you so much, waan kaa dhaadhiciyey, waana ku caawinay, inankaagana waan kula caawinay maadaama aan mediaha joogo. Inankaagina waan kula garab istaagaya, waan kula raadinaya. Qol weyn baan leeyahay, clip baan duubi karaa, inankaagan kula raadinaya hadduu nool yahay. Haddii kale intaas maxaa kaa dhibaya? Wayba Habargidir loo caayaya, waybaa qardajaac iyo qararac lasugu waxaynaya, waybaa loo qalqaylinaya. Maxaa laisla waalaya? Kiiskawaalka muxuu yahay? Maxaa kiiskawaalka meesha keenay? Waba inta waxa very simple, very simple case weeye. Waa wax easy ah. Mise Raxanweyn baa laangaaba ama jarteenimada ku jirto xoogaa? Waa Daarood iyo Raxanweyn laangaab maaha, waa landheere. I don't think Raxanweyn in laangaab tahay. Maxaa jira? Marxaweyn baa la diidan yahay. Maxaa jira? Marxaweyn baa laangaab noqotay ya kaa. Raxanweyn ma laangaab ba?